Waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Marwaan ibnu Moxamed alkhaliifatu alumawi. Marwaan binu Moxamed waa aakhir dowla alumawiya, dowladdii la dhihi jiray Umawiyiinta madaxweynihii ugu dambeeyuu ahaa. Waxaa ka dambeysay dowla Cabaasiya. Ninkaa Marwaan ah waxaa lagu tiriyaa madaxweyne dhaqankiisa uusan fiicnayn ayuu ahaa. Sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu aad u kibir badnaan jiray. Waxaa dhacay markii dowladdii Cabbaasiyiintu ay dhalanaysay oo ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Caliyin Assafaax oo jabhadda hoggaaminaya Cabbaasiyiinta, markii ay ku soo duuleen Marwaan dowladdiisii, oo dowladdiisii inta badanba laga soo qabsaday dhulkii ay haysatay, ayaa wuxuu tuhmay qof hoggaamiye ah oo asagu uu xil u dhiibtay oo miskiin ah ayuu wuxuu yidhi: "Jabhaddan adiga igu soo hoggaamiyey." Markaasuu wuxuu sameeyey, carabkiiyuu ka siibay, cuqubo uu ciqaabayo. "Adiga fidnadan ka dambeeyuu yidhi oo jabhaddan igu soo hoggaamiyey." Carabkii uu qabtay, gacantuu ku qabtay, wuu soo siibay carabkiisi. Markaa kabacdii uu gowracay. Oo qof miskiin uu iska ahaa, shaqo ku lahayn waxaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey markii dowladdiisii la riday Marwaan in isagiina la qabtay oo ninkii Safaax ahoo jabhadda hoggaaminayey uu qabtay. Markuu qabtay ayuu isaguna carabkii ka gooyey. Markaa kabacdii uu dilay, oo ninkii madaxweynaha carabka laga goynayo kabacdii la dilahayo. Markaasuu madaxii iyo carabkiiba halkaa ku tuuray. Waxaa timid Ilaahay qadartiis mukulaal, markaasay carabkii madaxweynaha la carartay oy qaadatay. Marwaan binu Moxamed, Marwaan ulximaar, nin sheekhaa marka qisadii hore ogaa oo dadku carabka ka jarjaraya ogaa ayaa arkay mukulaashan oo carabkii madaxweynaha la sii ordaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Low lam turina addunya min cajaa'ibiha ilaa lisaana Marwaana fii fami hiratin lakafaana." Ilaahay cajaa'ibtiisa hadduusan na tusi lahayn maanta ilaa carabkii madaxweynahoo ku dhex jira mukulaal afkiid oo mukulaalu ay afka ku sidato, intaasaa cibro noogu filan, uu yidhi. Kibir, kibir isla weyne adduunyo, cibro maanta taasaa noogu filan, uu yidhi. Carabkii loogu khudbayn jiray, yacni 500,000 ciidamada asaga gaarka u ah keliya waxay ahaayeen 500,000. Marwaan ibnu Moxamed, Marwaan ulxibaar, waa dowladdii Umowiyiinta ninkii ugu dambeeyey wey markay dhacaysay dowladda. 500,000 waa ciidamada gaar asaga u ilaaliya oo kale ah ee intaasaa u khudbaynaya. Carabkii intaasoo ciidamo loogu khudbaynayo, adduunyo kibir, yacni meesha qofka uu dhaxashiiyo. Waxaan arkaynaa, uu yidhi, mukulaasha in carabkii madaxweynaha ay la sii ordayso ay arkayna.